Xageed u socotaan? Waan dhoofaynaayo, noo ducee. Ama tahriib baa tihiin baan ku yidhi. Haa bay yidhahdeen. Inan yar ayaa hooyadii u yimid oo ku yidhi, hooya, gabadh baan rabaa inaan noqday, ka warran? Maya ma odhan karto. Hadday maya tiraahdo, iyadaa dalka laga soo masaafirin. Reer Boosaasood waxay dhaha Sheekh Yuusuf baan ku dhaha, reer bari baa idhaha, war reer bari hana odhan buri, waadna dacaydaynaysaaye ina naga hor kacdo, waa soo degdegayn, waaba iyagoona daba ordayaba. Waa joogsanay, waa salaam, adeer ma fiicantiina? Xaggeed ka timaadeen? Magaalay sheegteen waddankeenna. Xaggeed u socotaan? Waan dhoofaynaayo, noo ducee. Ama tahriib baa tihiin baan ku yidhi. Haa bay yidhahdeen. Waa naxay marka, waa hablo yar yar, wax kale ugumaan ducayne, Allahana ilaaliyo baan ku yidhi, Allahana ilaaliyo. Ilaa gabdhaheenni yaryaraabaa maanta qaxaya, ka warrama. Soomaali hee, Ilaahay xaggiisa inay oroda wa iska diiday. Ilaahayna waxa uu leeyahay fafiruu ila Allah, war xaggayga u soo firxa. Innaguna waxaan ku soconnaa fafiruu ila alkufaar, fafiruu ilaa Oroba wa Amriika, fafiruu ilaa Australia. Oo maxaa yaalla? Horumar baa yaalla, horumar baa yaalla, horumarkee yaalla? Inantaadii baa wiil laga dhigayaa, wiilkaagina gabadh baa laga soo dhigaya. Inan yar ayaa hooyadii u yimid oo kuri, hooya, gabadh baan rabaa inaan noqday, ka warran? Maya ma odhan karto. Hadday maya tiraahdo, iyadaa dalka laga soo masaafirin. Markaa bay sasabtay, tidhi, adigu wiil baa tahe hay, laakiin gabadh baan jecelahay. Macallimadda igu tiri gabadh baad u egto, gabadh baad noqon kartaa. Waxaan ka sheekayn karayna maa waxaas ma jeceli xataa inaan sheego, runtii way iga soo baxday mooyaane. War diinta Ilaahay haddaan u soconno, oon dacwadda ka shaqayno, oon masaajidda camirno, oon salaadaha shanta waqti jamaca ku tukanno, oo xilliyada ducada la aqbalo baahideenna Ilaahay u sheeganno, oo labadeenna waalid u khidmayno, oon qaraabadeenna xidhiidhinno, oon qur-aanka baranno, oon istikfaarta badinno, oon daacadda Ilaahay badinno, Ilaahay jalla wacalaa khayraadka iyo barakaadka dhulkeenna yaalla Ilaahay baana tusin. Waxaa dalkeenna yaalla innagu maanta ma arkayno, dad kale waxay haystaan baan arkaynaa bas. Weliba ku tahriibay oo siduu Yurub ku Ilaahay og yahay yah ayaa daar uu isagu lahayn iyo gaadhi uu isagu lahayn ayuu isku soo ag sawir, isagoo isqalqalloocinayo, xariif iska dhigaya. Markaasuu Facebookaysa soo dhigi. Markaasa dhallinyaradii waddanka joogto o dhan qalbigoogii buu qaadan, way qalbi qaatamayaan. Jannuu galay. War janno ma gelina, jahannama, jahannama duleedkaygii buu joogaa, jahannama duleedkaygii inuu ku dhaca jahannamo baa u hadhay hadduu Ilaahay u naxariisan. War dalkeenna aamina oo diinteenna han aamino, insha Allah dhahada, oo innagu han is aamino. Ayaa u diyaara sidaas? Sidaa diyaar ma u nahay? Waxaa tidhaahdaa, Ilaahow aniga khayraadka waddanka iga yaala Ilaahow itus dheh, Ilaahowna tus. War dadkii Oroba iyo Amerika iyo Australia dhisay magaalooyinkii intay ka guureen bay miiga u guureen. Miiga xoolay dhaqdaan, xoolo beerahay fashaan. Adiguna waxaad haysataa dhul Ilaahay ku siiyey, wax walba lagu beeri karo. Dee shaqayso, orodo. Waddanka Qatar la yidhaha baan beri aan Sheekh Cabdirashiid ugu tegnay, ayaa niman Carbeed oo markaa ayaa la noo geeyo. Waxaa la yidhi xilligan waa shitaaga, waa xilliga qaboobaha ayay ahayd. Markaasaa la yidhi xaafadahan waa wada cidla. Haye, dadkii Carbeed ee dhulkan galayay hee miigay u baxaan xilligan. Markaa nin odayaasha waddanka ka mid ah cunto noo sameeyey, sheekhaa markaa na kaxeeyo, halkii baan tegnay. Markaasaan sii marnay. Markaa mii waa mii nuuceeya, waa mii sanaaciya. Hadda xataa miigii dabiiciga ma haystaan. Waa khaymad yar, tuwaaleed yar, xoogaha yaroo adhiya, waa mii. Reerka dhanba waxaa loogu khidmaynayaa baabuurada V8 tirahdaan. Markaasaan ku yidhi, war kuwan baadiye beenbeenay haystaan, reer baadiye beenbeena. Annaguna waxaan haysanaa reer baadiye saxaan haysanaa maanta. War nolosha lagu soo socdo waa teenan weeyaan, innaguna waa sii wadaarinaynaa caalamka maanta. Gaala intay magaalooyinkii ka daaleen, oy baabuurtii ka daaleen, oo diyaaradihii ka daaleen, oo xafiisyadii ka daaleen, ayay u soo baxeen miyigii. Markaasay xoolo dhaqato iyo beerafalo bay u soo dhaqaaqeen. Waa dadkee? Waa dadkii wax bartay. Xaqiiqada waxay arkeen nolosha saxdu inay tahay nolosha baadiyaho lagu noolaado. Maxaa dhulkeena innaka inaga qaaday inaan aragna khayrka inoo yaalla?
Oo qalbigeennii xaggaa u qaaday. Ila dadkeennu iminka waa dad dhoofay iyo dad qalbiga ka dhoofay. War waxaana leenahay qalbiga ha ka dhoofine, halkeenna Ilaahay khayr buu dhigay, Allah ina tuso. Waxaan niigu yeedhaynaa oo niigu baaqaynaa, walaalayaal, yar dhegaysa adeer, khayr Allah ku siiyo, jooji hadeetool. Waxaan niga dalbaynaa, walaalayaal, inaad dacwadda ka shaqaysaan, inaad diinta wakhtigiina ku bixisaan. War wakhtiga Ilaahay wuxuu kuu siiyey garo, Ilaahay kula baayac mushtareen. Wakhtiga adigu ma lihid, waa lagaa soo dooni. Dalkugal ma taqaanaan? Qofka ajaanibka waddankeenna markuu soo galayo bil baa loogu dhiftaa, dalkugal baa la yidhahdaa. War kulligeen adduunka dalkugal baan ku joognaa. Intee ku hadhay dalkugalkaagii? Inta kaaga hadhay ma garan kartid. Ma 2 sanaa kuu hadhay? Ma 10 sanaa kuu hadhay? Sanad baan iminka inaga maqnaa anigu. Sanadka intee caalamka ummad socotay? Intee adduunka isbeddel ka dhacay? Bal sheeg. Imisaad ubad dhalatay? Imisaa dad socdo adduunka ka tago dhintay? Imisaa waddanno la rogay? War wakhtiga maanta aad haysatid Ilaahay ha kula baayac mushtarayno oo dacwadda hanu kacno oo wax laga shaqeeyo. Wallaahi diinta ugu qiimo badan. Diinta haddaad ka shaqaysid, noloshaadaa cidhidhiga Ilaahay kaaga saari, faqrigaa Ilaahay kaa saari, dulligaa Ilaahay kaa saari, cizi baad ku noolaanaysaa iyo sharaf iyo raaxiyo nabadgelyo. Yaa u diyaara, walaalayaal, inuu diinta ka shaqeeyo? Insha Allah dhahada. Habeenka Khamiista ijtimaacii baa inooga bilaabmaya Carmo had waa la yidhaahdo. Anagu kulankaasaan u imanay ka soo qaybgalkiisa. Reer Boosaasood waxaa dhaha Sheekh Yuusuf baan ku reer bari baa idhaha, war reer bari hana odhan bur, waadna dacaydaynaysaaye. Ma fahamteen? Kalluumaysataan isla nahay, ma og tahay? Magaalo kululna waad joogtaan, annaguna magaalo kululoo Jabuuti la yidhaha baan ka imanay. Xagga cimilada isku dabeecad baan nahay. Reer Jabuutina xilliganay baxaan khuruushka dacwadda u baxaan, oo jamaacadada ugu badan bishan iyo bisha dambe iyo bisha kale la saaraa. Qaaradda Afriiqa oo dhan bay jamacadadu ku baxaan. Dadkii Faransiisku ugu talagalay inuu lumiyo ayaa Ilaahay dacwaddan intuu ku soo qabtay, iyokiibaa maanta af Faransiiskay barteen. Dhowr iyo labaatanka waddan ee Afrika ku taalle ee Faransiiska lagaga hadlo, jaamacadada reer Jabuuti baa dacwadda gaadhsiiya maanta. Luqadii Faransiiska ahayd ee loogu talagalay dadka in lagu lumiyo, Ilaahay waxa uu ka dhigay luqo dadka lagu soo islaaminaya maanta oo dacwaddii lagu fidinayo. Marka insha Allah ininkuna ijtimaaca inaad ka soo qayb gashaan ood khuruujiisa soo diyaarisaan, ma wada niyooteen? Yaa niyooda 4 bilood iyo 40 cisho? Waar niyadda hala bakaylna, niyadda yaa la Boosaaso. Sharikadda Ilaahay niyadday ku bixisaa mashqayeed. Niyadda haddaad niyooto waa lagu qoray ajarkii. Masaajid baad niyootay inaad dhisto, ajarka waa laguu qoray. Xajkaad niyootay, ajarkaa laguu qoray. Sadaqad baad niyootay, ajarkaa laguu qoray. Bal kambani niyadda wax ku bixiya sheega adduunka. Ma jira? Ma jiro. Saacadahaad u shaqaysa kambaniyada ayayba wax kaala hadhaanba iyaku. Limaada? Waa fuqaraa. Kambaniga Ilaahayna oo qanigaa maamul, Ilaha qanigaa maamula. Markaa ijtimaaca ka soo qayb gala. Soo diyaar manihin insha Allah? Sheekha inoo khatim insha Allah.
Ducadeeda.